Dadka aadka u yaqaana qalalaasaha dadka ka dhexdhaca iyo xasaradaha dawliga ah, kuwa dadyowga sokeeye ee madaqad wada degan dhex mara, ama waxaa loo yaqaano conflict experts, waxa ay soo saaraan wacaalo kala duwan oo alaaba ay sheegaan in colaaduhu ay yihiin marka ay ugu xun yihiin kolka hoos loo daadajiyo oo dadka oo dhan ay wada gaadhaan. Si kale marka loo dhigo, waa colaad qof walba taabatay si uuna ugu lug leeyahay. Waxaa lagu tilmaamay colaaddii dagaalka labaad ee dunidu inay ahayd tii ugu xumeed ee caalamka soo marta taariikh ahaan, taasoo la sheegay in dhammaan dalalka adduunku ay ku wada lagu yeesheen. Taa keliya maahe, qof kasta oo dalalkaasi ku noolaa oo caaqil ahaa si uunba ugu lug yeeshay. Haatan waxaad moodaa colaadda Soomaalidu 35 sannadood kadib inay dib u soo hulaaqantay, marakana iyadoo oodaheedii wadata ay soo socoto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo aad ku maqli doontaan mid kamid a macluumaadada ka imaanaya qaar kamid a gobolada dalka oo haba yaraatee aan wax wanaaga soo wadin. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir. Shirkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ay dowladdu shirkaasi ahayd mid iyadu soo qaban qaabisay sida wararku ay sheegayaan, waxaana yeelatay mid kamid a qabaa'ilka waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaasoo ku tiraabay inay doonayaan inay la dagaalamaan ururka waxqarbuda ee Shabaab. Intaas laakiin laguma ekaane, hadalla kulkulul ayaa kasoo baxay halkaasi. Dadka qaarkoodna waxay magac dhabeen dadyow kale iyo qabaa'ilo iyaguna waaweyn oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ay la xidhiidhinayaan dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha argagixisada ah gebi ahaanba inay taageerayaan. Taa waxaa sii dheereed markii magaalooyinka qaarkood la qabsaday sida deegaanka Aadan Yabaal, dad aada u xoogan oo Soomaaliyeed ayaa si aada u ba'an u taageeray. Keliya maaha dadka iska caadiga ah, laakiinse dadka waxgaradka qaarkood loo arki karayay, siyaasiyiinta, gaar ahaan dhinaca Somaliland, oo waxaa laga xusi karaa Faysal Cali Waraabe oo si aada u xoogan hadallo taageero iyo duurxulid intaba isugu jira u diray Shabaab, sidoo kalena ku tumaatiyey isagoo ugu daraanaya dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Hadalladaasi keligii kuma ahayn, laakiinse waxay u ekayd arrin isku xidhan oo si aada u xoogan loo faafiyey. Dabadeedna arrintaasi waxay danaqday dadka badan ama dadka kale oo dhan ee Soomaaliyeed. Waa la hubaa in dad badan oo ku dhaqan Hargeysa, Burco iyo Berbere intaba ay danaqday sidoo kale, laakiinse waxaa laga yaabaa inaysan ka hor imaan karaynin oo aysan aada uga soo babixi karaynin. Laakiinse taasi waxay u muuqatay arrintii in la cawajay oo si qaab markaasi loo dhigay qabiil. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo doonaya in qabiil Soomaaliyeed oo kale uu baaba'o marka laga hadlaya taas, laakiin waxaa jira dad isku sheegaya waxgarad oo ay siyaasiyiintu ugu horeeyaan oo doonaya colaada dadka Soomaaliyeed u dhexaysa inay noqoto mid hurgumooyinkeeda marba marka ka dambaysa la kiciyo siina darsata. Mid ka mid a siyaasiyiinta sida aadka u xoogan hadalkiisa lasoola dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland, mahadeertan ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee maamul goboleedka rasmiga ah loogu dhawaaqay dhowaan. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Somaliland ficilcelinta ay ka geysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar nabad iyo midnimaha ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State in ay ahayd mid aad iyo aad u guraacan oo muujinaysa inaysan wax nabada halkaasi aysan kasoo muuqan. Wuxuuna sheegay in falal cadaawad leh ay ka yimaadeen dhinaca Somaliland, taasoo ku ekayd in ay deegaankaasi ay xaqireen, maamulka halkaasi lagu aqoonsadayna ay ka xanaaqeen, sidoo kalena xataa ay joojiyeen wadahadaladii ay la lahaa lahaayeen ee muddada dhowr iyo tobanka sanadooda ay kula jireen Soomaaliya ama dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. Taasi waxay muujisay gebi ahaanba sida ay uga xun yihiin, ayuu yidhi, in dadka Sool, Sanaag iyo Cayn loo aqoonsaday maamul rasmi ah iyo booqashadii caasimada goboladaasi lagu tegay iyo maamulkaasi, taasoo ay ku tilmaantay inay arrinta sii fogeynayso ama sii qaawinayso. Maalmihii u horreeyey ee uu qabsaday talada Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu nabad qabanayo, laakiin maalmo yar kadib wuxuu sheegay ereyga difaac oo macnaheedu ay tahay inay iska dagaal tahay. Dad badani judhiba tuhun aada u xoogan ayay ka qaadeen oo ahayd malaha Ciro umaba jeedo nabad. Warar hoose oo markaasi Ciro ku dhadhow ayaa sheegay in ujeedka ugu badan ee arrintaasi u sameeyey markaasi ay ahayd sida dadka ku dhadhow ay ku doodayeen, maadaama cadaadis aada u xoogan uu ku hayay rajiimkii hore ee Muuse Biixi, kuwaasoo ugu cagajuglinayay maadaama ay maamulka weli si aada u xoogan ugu dhex jiraan inay qaadi doonaan tallaabooyin isaga ka dhana haddii haba yaraatee wax jixinjixa ay ka dareemaan oo dhinaca Soomaalinimada in yarna laga uriyo. Laakiin arrintaasi waxay kala caddaatay labadii maalmood ee ugu dambeeyey falcelintii ka timid Hargeysa inuusan warku saasi sax ku ahayn, ee arrintu ay u muuqato in siyaasiyiinta Soomaalidu dhammaantood ay ku heshiiyeen inay dadka Soomaaliyeed sii kala fogeeyaan, dhiigoodana ay qubaan. Marka la eego dhinaca maamulka cusub ee SSC Khaatumo hadeerta si rasmiga loogu aqoonsaday, tallaabooyinka ay u qaadeen dhinaca nabadda waxaa la odhan karaa waa orod. Xataa waxay ahayd in hal tallaabo uun dhinaca Somaliland laga helo, sababtoo ah shuruud la-aan ayay 25 maxaabiista kusii daayeen.
Iyagoo dhigaysan oo habaysan ayayna gacanta ka saareen ra-iisul wasaarihii qaranka, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Halkaas ayaana ahayd in laga maamuuso. Qaarkoodna waxaa la mariyey baaritaano caafimaad, waxaa loo sameeyey taageero la yaab leh. Waxayna ahayd Somaliland inay taasi kaga jawaabto, ugu yaraan mahadcelin ee arrintaasi u dirayso oo maamulka SSC Khaatumo ah, xataa haddaysan ra-iisul wasaarihii arrintaasi ka qayb qaatay aysan u quuraynin. Laakiin beddelka waxay kaga jawaabtay in ay cirka ku shareertay wax kastoo nabadoo imaan karta. Taasi way caddahay inay gebi ahaanba ay muujisay, bannaankana usoo saartay haba yaraatee wax nabada iyo dila ah inaysan u hayn dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed halkaas wadadega. Maalmo hadeerto waxaa kaloo soo baxayay hadalba hadalku ka xun yahay iyo caadifado aada u xoogan oo sheekada ka dhigaya kadar oo dibi dhal. Waxayna u eg tahay min maamulka uu hogaamiyo Ciro marakan isaguna uu doonayo inuu dhiig faraha geliyo. Waa la yaab, waana nasiib darro Soomaalida haysata in nin kastoo madaxa, kii hadda la doorto iyo kii hore loo soo dooro jiray, intuba mar midba midka kale uu u ciil qabo kuna haliilaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed, oo wax aad iyo aad looga xumaado. Dad badani waxay filayeen Ciroo kale inuu yahay nin diblomaasi soo ahaa, in badanna sharafta Soomaaliyeed kusoo meel maray, sidaa daraaddeedna uu arkayey dadka dhiigga daadiya dhibaatada u geysanayeen, maadaama xitaa isaga laftiisa isagoo banaanbaxaya magaalada Hargeysa 2023-kii bishii sideedaad hortiisa dad lagu laayay aan waxba galabsan, dareemina karaa xanuunka ay leedahay marka dad aan waxba galabsan ama dad deegaankoodii joogo si salmiya u shaqaysanaya u banaanbaxaya xabad lala dhaco. Laakiin waxay u egtahay Soomaalida, qof kastaba ha ahaada, siyaasi kasta, marka uu gebi ahaanba xilka qabto inuu indho daraandaro, isla markaana la taliyihiisa koobaad uu noqdo Ibliis. Way iska caddahay inay taas hadeerta muuqato, waayo durbo way bilaabatay oo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee gaarkeeda, waxaa la sheegayaa durbo inay dagaalo sokeeya ka dhaceen, halkaasoo dad lagu laayay. Waana natiijada aadka u foosha xun ee gebi ahaanba ay dibinta la qaniinsan yihiin xataa kuwii nabadda doonayay. Tusaale ahaan, magaalada caasimadda waa SSC Khaatumo ee Laascaanood waxaa aada looga cadhooday dilka loogu jawaabay maxaabiista la sii daayey, waxayna u arkeen taas inay tahay gebi ahaanba mid ay ka shalaayeen xataa inay sii daayeen maxaabiistaasi. Bal qiyaas dadka maxaabiistu ka xidhan yihiin ee iyaguna naawulayay in ehelkooda loo soo daayo waxay dareemayaan. Way caddahay inay aada iyo aada uga xun yihiin ficilkan lagaga jawaabay kuwa iyaguna quudareynayay inay noqon karaan waalidkood iyo walaaladood kuwa la soo daayo toddobaadada soo socda, ee rajeynayay in dhinaca Somaliland iyaduna nabadda ay u ruclayso oo ay sii dayso bedelka intaa in la maxaabiisa, kuna dhawaaqdo nabadgelyo labada maamul u dhaxaysa iyo in qoloba qoladeeda kale halkeeda lagu daayo oo faraha laga qaado. Way caddahay sidoo kalena in ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka hadeerta ka dhex jira ay sii tafanayaan. Ma aha oo keliya labada maamul ee SSC iyo Somaliland meesha hadalkoodu marayo, oo xataa hadeerto ay muuqato inay qoloba qolada kale ay rabto inay dhibaatayso. Somaliland waxay xaqirtay si aada u xooganna ay hoos u dhigtay meeqaamka gobolada iyo matalaada maamul goboleedka ugu cusub ee Soomaaliya. Khaatumana kamaysan yaraysane, waxay iyaduna markaasi ay bixisay magac cusub oo ah in ay iyaduna ku saameesho. Waxay kaga jawaabtay qaniya qaniya kaafijisa, tit for tat. Taasise ma dhaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku wada dhaqan ee ood wadaagta ahaa ee doonayay iyagoo hadday doonaan kala maamulba ah in ay wada noolaadaan oo ay suurtagal ahayd? Mase dhaqaysaa ummadda Soomaaliyeed in maalin walba dhiigooda uu sarrifto nin markaasi haddaan kooyey xilka ah? Si kale marka loo dhigo, gobolada kale ee dalka Soomaaliyeed arrintan kama badbaadsana. Waad aragtaan magaalada Muqdisho hadallada kulkulule ka imaanaya. Taa waxaa sii dheer colaado ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, qaybo ka mida Mudug, Galguduud iyo sidoo kale xataa Bay iyo Bakool oo mararka qaarkood xoogaa qulqulaatooyina laga soo sheegayay. Marka inahaas la isku daro Gado iyo dhinacaasna, dhowaan degmada Luuq maryo dhiigla ayaa la kala furtay. Intan oo dhan waxay muujinaysaa waddanka Soomaaliya inuu yahay hal wad aan hoggaan lahayn, intii hoggaanka ahaydna ay noqdeen shadaadiin ayagu gebi ahaanba majarafad iyo madaraq unsita oo ah kuwii xabaalaha lagu qodi lahaa.